Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waa maalinimo Salaasa ay Oktoobar 18 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobada aan idinka iyo maanta warbaahinta Wargeyska City. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka, mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, ayaa sheegay inuu si rasmiya maanta u bilowday wejigii labaad ee imtixaanka fasalka 12aad, waxaana ka mid ah ardaydaasi qaadanaysa guud ahaan deegaanka in ka badan 14,000 ayaa ka mid ah ardayda deegaanka ay maanta u fadhiisatay imtixaanka. Sidoo kale waxaan warbixinteenna kusoo qaadan doonaa daraasaad ay wasaaradda nabadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ay ka samaysay mushkiladihii ka dhasheen colaadda iyo nacaybka dalka dhexdiisa ayaa lagu soo bandhigay magaalada Jijiga. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xubno ka socday wakaaladda diiwaangelinta marxaladaha muhiimka oo maanta tababar siiyey maarayaasha qabalayaasha magaalada Shinile. Intaasi, akhyaare, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka, mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, ayaa sheegay inuu si rasmiya maanta u bilowday wejigii labaad imtixaanka fasalka 12aad. In ka badan 14,000 oo ka mid ah ardayda deegaanka Soomaalida ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad wejigiisa labaad ee cilmiga sayniska oo ardayda deegaanku ku qaadanayaan jaamacadaha Jigjiga, Qabridahar, Diridhabe iyo Hawaasa. Imtixaankan heer qaran ee fasalka 12aad ayaa lagu wadaa inuu guud ahaanba soo gabagoobi doono maalinta Jimcaha ee fooda nagu soo haysaa. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaa ee daraasaad ay wasaaradda nabadda ay ka samaysay mushkiladihii ka dhashay colaadii iyo nacaybkii dalka dhexdiisa lagu soo bandhigay maanta magaalada Jigjiga. Daraasaadkan oo loo soo jeediyey golaha kabineetka deegaanka ayaa ahaa mid looga dan leeyahay sidii dalka looga abuuri lahaa xal nabadeed oo waara, waana daraasaad dhammaan laga soo jeedinayay deegaanada dalka si ay uga doodaan hogaaminta deegaanadu, talabixin tilmaamahana ugu darsadaan. Haddaba daraasaadkaasi ayaa hogaaminta deegaanku markii loo soo jeediyey si qoto dheer uga doodeen, fikiro iyo talabixinna ka darseen. Daraasaadkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyada nabadda heer qaran ee lagu abuurayo nabad waarta iyo mustaqbalka fog ee dalka Itoobiya, iyadoo laga warqabo in mashkiladihii ka dhashayna ay ka mid ahaayeen gobolka City, gaar ahaan galbeedka, oo shacab aad u tiro badan laga soo barakiciyey sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaasina wasaaradda nabaddu ay sidoo kale waxba ka geysan si shacabkaasi loogu celiyo dhulkii ay degganaayeen. Haddaba daraasaadkan muxuu soo kordhin karaa shacabka galbeedka gobolka City oo sanadkii lasoo dhaafay u ahaa mid colaad iyo sidoo kale barakicin ay ku habsatay? Xubno ka socday wakaaladda diiwaangelinta iyo marxaladaha muhiimka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Shiniile, waxayna tababar gaaban siiyeen maarayaasha qabaleyaasha ka howlgala xaafadaha magaalada Shiniile. Maareyaashan ayaa waxaa la barayay diiwaangelinta afarta marxaladood ee muhiimka ee kala ah dhalashada, guurka, furniinka iyo sidoo kale dhimashada. Waxaana ka wareysanay qaar ka mid ah howlwadeennada hawshan.
Waa Mustafa Maxamed Faarax. Waxaan ka socdaa xafiiska marxaladaha muhiimka ee heer deegaan. Waxaan maanta u nimidnay Shiniile inaan tababar iyo wacyigelin gaaban aan siino xirfadlayaasha ama maareeyayaasha afarta qabalay ee Shiniile hoos yimaada iyo welibana xarunta caafimaadka ee dhakhtarka weyn ee City Hospital, sidii aan iskugu xidhi lahayn. Waayo xafiiskan wuxuu bahwadaag leeyahay afar xafiis oo waaweyn oo heer deegaana, waa sida xafiiska waxbarashada, xafiiska caafimaadka, xafiiska nabadgelyada iyo xafiiska, allahuma salli ala Maxamed, aduu xafiisyadaas ayuu bahwadaag leeyahay. Shareecada. Afartaa xafiis ayaa bahwadaag leeyihiin. Afartaa xafiis haddii ay shaqadaa bahwadaag ay ku yihiin fahmaan, bulshadeenu waxaan ka xaqabtiranaa. Faa'iidada ay u leedahay bulshada waxaa ka mid ah diiwaangelinta marxalada muhiimka. Kow, waxaa lagu salaynaya waa bahjadkii deegaanka, waayo xafiiskii hadda ka hor ee tirakoobka meesha uu ka baxaya, maadaama afartii marxalad la diiwaan gelinayo. Waxaa la diiwaan geliyaa waa dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada weeyaan. Halkaasaa laga qaadan doonaa hadda kadib kororkii populationka ama growth population la odhan jiray, xaggaasaa laga qaadan doonaa. Marka waxaan leenahay gaar ahaan gobolka City, maamulka gobolka iyo ka degmada dhammaan iyagoo isku duuban ha la wacyigeliyo, xilliga shirarka la qabanayana ha lagu daro. Warbaahintana aad baan uga mahad celinaynaa sida ay u garab taagan tahay mar kasta tabinta wararka iyo wacyigelinta bulshada. Waxaan leenahay markaa warbaahintana aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay ka qaybgalayaasha tababarkan oo ugu horeeya madaxa xafiiska adeega shacabka iyo sidoo kale isku duwaha xafiiska marxaladaha muhiimka ee gobolka City oo nooga warbixiyey ahmiyadda tababarkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan tababar la siiyey maarayaasha qabaliyada ee degmada Shinile. Xafiiska marxaladaha guud ee deegaanka ayaa siiyey tababar. Waxaa lagu wareejiyey buugaantii iyo certificatekii ashaadooyinka. Marka inay hawshu sii dardargeliyaan ay socdaan, maadaama oo maaragtay loo baahan yahay in marxaladaha degdega la diiwaan geliyo. Ta kale, waxa aan bulshada maaragtay ku wacyigelinaynaa marka ardayda la qorayo amba marka maaragtay ay dhasho hooyadu in la siiyo maxaa ahaydaan shahaadada ilmaha dhalashadiisa. Haddii taa la qaadan, dee ilmuhu meesha ku dhashay iyo meesha kale lama kala garanayo. Marka in dhiirigelin loo waxeeyo iyaan maaragtay tababarkaasi maanta ahaa. Xafiiska heer deegaan baa ayaa maanta tababarkaas siinayay. In maaragtay hawshaan lasii wado oo lasii xoojiyo, in maadaama xafiiskii adeega shacabka ahay inaan hawshaa ku dabagalo mar kaste oon la socdo anigii iyo maxay ahaydaanay fokaalka. Mar kastana waxaan laga joognaa maxay ahaydaanay maarayaasha qabaleega kuwii aan qaadan in mar kale aan la siiyo hadduu Ilaahay yidhahdo. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdi Cumar Gire. Waxaan ahay focalka marxaladaha muhiimka ee gobolka City. Aan saaka waxaan daanay bilownaa tababar wacyigelin ku saabsan, taasoo nooga qabsoontay aan gobolka degmada. Aan dadkan hawshan tababarkan u qabanayna waxay ka mid ahaayeen maareeyaasha qabaleeyada iyo maamulkooga, guddoomiyaha, iyo waxaa nagu jira oo aan caafimaadka, dhakhtarka weynane caafimaadka nagu jiray. Marka saa darteed waxaan dardar gelinaynaa. Ujeedka wuxuu ahaa tababarkan saaka aan u qabanay wuxuu ahaa sidii maxaa la wacyigelin ballaadhan lagu qaban lahaa bulshadeenna qaybta certificate-ka. Aan bulshadeenu intana badan ma fahansano muhiimadda ay u leedahay shahaadadani. Saa darteed waxaan wacyigelin aan ku celcelinaynaa oo aan insha Allah soo wadnaa inay bulshadeenu fahmaan muhiimadda ay u leedahay shahaadada dhalashada. Aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale maarayaasha oo lagu wareejiyey diiwaankii iyo shahaadooyinkii ay ku diiwaangelin lahaayeen afarta marxaladood ee muhiimka ee guurka, dhalashada, furniinka iyo sidoo kale dhimashada ayaa bogaadiyey tababarkan, islamarkaasina sheegay in hawshii loo igmaday ay sida ugu habboon u fulin doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cusmaan Aadan. Waxaan ka socdaa qabalaha Maarmaarsa. Waxaa inoo yimiday xafiiskii marxaladaha heer deegaan oo inooga yimiday deegaanka. Markaas waxaan halkan ku qaadanay iminka tababar xoojin tababareed. Tababarkaan hadda ka hor sii qaadan oo noogu xoojiyey. Iminkana waxaan dardar gelinaynaa shaqadii marxaladaha muhiimka ee afarta marxaladoodba, sida guurka, dhalashada, dhimashada iyo furniinka. Hadda ka hor waxaan la shirnay dugsiyadii ka jiray qabalaha Marmaarsa, keejiyadii, dugsigii dhexe, dugsigii sare. Wax shahaadada dhalashada aan sidan inaan la diiwaangelin karin. Haddana waxaan uga baahannahay xafiisku inta shahaadeen uga baahanno inuu sida ugu dhaqsaha badan noo soo gaarsiiyo. Maanta waxaan nagu wareejiyey hal hal diiwaan oo kii dhalashada ah oo wato 50 xabadood dhalashadiisii ah, laakiin waxaan rabnaa in la noo keeno 2000 oo xabiya in ka korreyso si aan u gaadhsiino ardayda dugsiyada ku jirta oo dhan. Ayaan ka codsanayna xafiiska marxaladahaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka socda qabalaha Jeedane, arayaa qabalaha Jeedane, maanta waxaan galay tababar xafiiska marxaladaha ee heer deegaan ayna siiyeen. Markaa waxay nagu wareejiyeen hal duwaan iyo 50kii shahaado inaan qabalihii aan ka soo jeeday ka howlgalo sidii ardayda loogu diiwaangelin lahaa dhalasho ciddii aan haysan si iskool u gelin. Wallahi si fiican bay noogu qabteen, dhowr goor bay tababarkana siiyeen, sidana uga howlgalaynaa hadduu Alla yidhaaho, insha Allah.
Guud ahaan xubnaan ayaa sidoo kale booqday xafiiska qabalaha labaad ee magaalada Shinile se u soo indhaindheeyaan habsami u socodka iyo geedi socodka ay u diiwaangeliyaan dhalashada, guurka, furniinka iyo dhimashadaba, taasoo muhiim u ah islamarkaasina shayga keliya ee shacabka daraasaadkiisa lagu heli karo iyo tirakoobka rasmiga ee shacabka. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenii maanta. Intaan warkan war lamida ku kulmi doona, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.